Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel lagu soo gudbiyo wax alla iyo wixii qarsoon. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hanjabaad cad oo aan gambasho lahayn u dirtay shirkadaha diyaaradaha Ethiopia. Waxaa laga mamnuucayaa Soomaaliya 23-ka bisha sideedaad 2024 haddaysan u hoggaansamin madax banaanida dalka Soomaaliya. Maxaa lagu haystaa shirkadaha marka Ethiopia? Maxay dowladda Soomaaliya ugu qabatay ilaa iyo 23-ka bisha sideedaad oo berri ku eg? Waxaan rabaa in aan dul istaago, kuguna soo gudbiyo, aadna aan u faahfaahiyo hadduu Alla idmo. Go-aanka dowladdu marka uu soo baxay, shirkadihii Etoobiya maxay ka bedeleen oo ay ka qabteen ka hor inta aan la gaarin bisha 23-keedoo berri ku beegan? Ma jiraan wax tillaaba oo ay shirkadaha Etoobiya kaga jawaabeen go-aankii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Ayadana barnaamijka ayaa kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Halkeebuu ku dambeeyey duulaankii ay Isaaqu qabanqaabinayeen ama Somaliland? Ballanku muxuu ahaa? Muuse Biixiyoo dhahaya isaga iyo Maxamed Kahin iyo Nuux Taani, dib baan u soo ceshan doonaa dhulkiina laga qabsaday sanad ka hor, isla bishan sideedaad 2023. Wow, sanad kadib dib baan usoo noqonaynaa. Go-aankaasi maxaa iska bedelay? Sidee buu u socdaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhulbahantow, dagaal baad Somaliland ka sugaysaa. Waxaad sugaysaan Isaaq midaysan oo dagaal soo qaada, laakiin ogaada, wax Isaaqa oo midaysan ma jiro. Isaaqii dhexdoodii ayaa dagaalka isku haysta. Midi wuxuu leeyahay dagaal baa la geli doonaa, waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Kuwana waxay leeyihiin labadaa nin ee waalan ee Muuse iyo Maxamed Kaahina, war waana ceebeeyeen. Ogostidii aan ceebownay, adduunka aan ku fashilanay, ayay doonayaan inay mar kalena sii ceebeeyaane. Labadaa nin ee waalan ee dharka xiran yaa naga soo qabta. Muuqaal marna kaa qosli doona, marna kaa yaabin doona ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan. Runta ayaan sheegaa, xaqiiqdan dul istaaga, aniga shaqadayda haygu heefay. Aan ku bilaabo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya amar bay dul dhigtay shirkadihii diyaaradaha Etoobiya, waxayna amarkaasi salka uu ku hayaa madax banaanida Soomaaliya. Maalmahan iyo muddooyinkanba waxay shirkadda ama shirkadaha ee diyaaradaha Etoobiya ay wadeen inay yidhaahdaan Hargeysa Somaliland, ama dhulka waqooyi ay ka dhigaan dhul Soomaaliya ka madax bannaan, duulimaadyadoodana jadwalkoodii ay ka dhigaan Hargeysa Soomaaliya, meesha loogu talagalay inay dhahaan Hargeysa Somaliland. Arrintaasay dowladdu horta ka carootay, waxaana loo qabtay ilaa 23-ka bisha, 2 maalmood oo kaliya. Habeenku markuu gaaro 24-ka bisha sideedaad 2024, diyaaraddii aan u hoggaansamin waxay wey doonaan ama guud ahaanba diyaaradaha Etoobiya ee duulimaadka Soomaaliya. Dowladduna wacday ku martay. Sidaa darteed go-aankaas horta ma yahay mid saxa? Haa, waa ku raacsanahay. Maxaa yeele Hargeysa waa Soomaaliya. Ma ogoli, qof kastoo damiirle oo dhiiglena ma ogola in Soomaaliya iyo madax banaanideeda lagu xadgudbo. Siyaasaddu waa ku heshii karnaa, waa ku dagaali karnaa, laakiin suurtagal maaha. Itoobiyana ka aqbali mayno in dhulkeenna ay kala qobqobto. Waana ku taageersanahay go-aankaasi dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nasiib wanaag, Etoobiya waxay bilowday in magacii Hargeysa, horta aan idin tuso, Hargeysa Somaliland ayaa ku qornayd, hadda waa la tirtiray Somaliland. Waxaan ka sugaynaa saacadaha soo socda in meesha maqan lagu soo qoro Soomaaliya. Waa tilaabta koowaad oo ay uga noqdeen adeegsigii Hargeysa Somaliland. Waxaa loo bedelay hadda waa Hargeysa Somaliland, meeshii waa laga tirtiray. Waxaan sugnaaba waa in lagu soo qoraa Soomaaliya. Hadday shirkadaha Etoobiya ay rabaan inay hawadeenna isticmaalaan, wax la yidhahdo Somaliland ma jiro. Ogaada, waa go-aan aada u muhiima. Waxaan leeyahay Hadday hirgasho waan ka soo warrami doonaa, hadday hirgeli weydo waan iftiimi doonaa, waan ka soo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, dagaal ayuu Muuse Biixi carabka ku dhuftay. Haye, asaga iyo Maxamed Kaahin Nuux Taani, sanad kadib waa soo noqonaynaa, dagaalaan ku qabsan doonaa dhulka SSC Qaatumo sidii naloo galay 2023, waa aarsanaynaa. Ilaahay baana garab taagan. Ilaahay dulmi kuguma garab taagan. Dad aan waxba kaa garabsan aad shalay ku duushay, dhibaataysay, inaad mar kale dad aad intaad qoray qaadato ku duusho oon ku rabin, Ilaahay taas kugu garabgeli maayo. Yeelkadeede waxaa muuqata marka in dagaalkaasi la wada sugayay, SSC ay u diyaar garoobaysay, Isaaq midaysana dagaal soo qaadi doona. Sidaa darteed waxaan leeyahay, Isaaq midaysan oo dagaal ku heshiiya maba jiro. Isaaq midaysan oo dagaal ku heshiiyey ma jiro. Ma rabtaa caddayn? Haddaan kula wadaagaya muuqaal. Waxaan ku tusi doonaa isla dagaalka markuu iclaaminayay Muuse Biixi, qayb Isaaqa ka mida siyaasiyiintoodu waxay leeyihiin: dagaal ah ma waxaad rabtaa inaad naceebayso? Ma ilowday Ogostadii lasoo dhaafay wixii dhacay iyo kelmada lamid ah? Muuqaal mar kaa yaabi doona, marna kaa qosli doona, ila daawo.
Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal.
Ya.
Dagaalku waa kee? War haynugu soo qaaday.
Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaan ma aha wax la yidhaahdo waxbaa dhacay.
Hadda waa bishii Gooja Cadde la galay. Hadda bishani waa Ogos. Ku markhaati iyo cadhay xiisa la daba socdo maydaan arag. War labada nin yaa naga soo qabta oo magaceenniiba dilay.
Waa mid waalan oo dhar xidhan sita iyo mid buka oo dhar xidhan. Horta marka ugu horreysa markaa maxaa lagu daweeyaa? Nin dhar xidhan oo adoo kala ah oo waalan ama buka.
Ayagii baaba dagaalka ku heshiila. Waa xaqiiqo. Kuwa maanta diidan, maxaa yeele waxay ogyihiin wixii shalay dhacay. Kuwa maanta diidan ee Isaaqa ah ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ku diidaya dagaalka waa saxan yihiin. Waxay og yihiin 500 ee maxaabiista gacanta looga hayo. Waxay og yihiin ceebtii shalay dhacday. Waxay og yihiin in aynan fogeyn Ogostadii lasoo dhaafay, isla Ogostiyaa la maraya. Waxaa la og yahay in dulmi aan waxba lagu qaadi karin. Qayb Isaaqa kamida waa baraarugeen, alxamdulilah in maanta Isaaqa qayb kamida ay baraarugeen, dagaal in uusan faa'iido u ahayna ay ogaadeen. Kuma aysan imaan marka baraaruga Isaaqa maanta baraarugaya. Shalayba way noolaayeen, way baraarugi lahaayeen. Kuma aysan imaan jacayl ay u qabaan ama dulmi ay diidan yihiin maaha. Cid ka dulmi badan ma jiro. Laakiin why ay hadda u baraarugeen? Waxay hadda u baraarugeen dhaawacii shalay gaaray ayay horta ogyihiin. Qof kusoo degdegaya Harti ma jiro. Qof Harti kusoo degdegaya ma jiro. Qof Dhulbahanta kusoo degdegaya ma jiro. Dhulbahantoo dhagax ku dagaalamayay ayaa hubkii ka furtay Isaaq. Dhulbahanto maanta wata ka waran hub? Dhulbahanta aan hubaysnayn ayaa shalay Laascaanood hubka uga furtay Gooja Cadde. Maxaa looga saaray? Hub 89% ka tira yar hubka ay haystaan Isaaq maanta. Marka sheeka baraleydan iyagaba waa ogyihiin in aysan hirgelin. Cid bini aadana oo ay ka daboolan tahay ma jiro. Laakiin maanta inay baraarugaan waxay ku timid dharbaaxadii shalay gaadhay. Muuse wuxuu isku dayi doonaa inuu xudxuto Habar Jeclo, si ugu yaraan Habar Jeclo ay ugu beer laxawsato ama ay ugu beer jileecdo, kadibna go-aanka kama dambaynta ay dagaalka uu ku geliyo. Kolley waxaa Nofembar ka dhiman waa September iyo October, 9aad iyo 10aad. 9aad iyo 10aad meeshay ku dhammaato bisha 11aad ee November doorashaa laga rabaa. Asna wuxuu rabaa doorashadaas inuu ku bedelo dagaal uu Isaaqa geliyo. Isaaqina waa baraarugeeno, dagaal ah aa lagu leeyahay. Naxdin Ilaahay Harti kuma tuso. Balaayo waxay ku dabagelaysaa maalintaad Dhulbahanta ka dhigato cadow. Waad ujeedaan maanta siday u baraarugayaan. Dagaal ah ma Ogostuu iloobay? War kiina ceebeeyo soo maaha? War labadaa nin hana laga soo qabto. Waxaa dhacaya aqligaaga diiday. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Isha ku hay daqiiqad walba iyo barnaamijyada soo gelaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.